Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaynu qaadanaa cashar ku saabsan significance features and decimal places. Cashar ku saabsan ayaan qaadanaa. Significant features waxaa la marka decimalka ama decimal places, marka meelaha goobaha la dhigayo ayaa la significant features. Waxaa la tusaale 1.714285 ayaa waxaa la u qor significant figures iyo decimal place. Significant figures waxaa la markaad decimalka aad u qoreyso, markaas significant figures aad decimal u qoreyso, dhammaan tirooyinka waad xisaabinay decimalka, laakiin waxaa ka bilaabay dhibicda wax tira inta tira ee dhanka midig ka xigta. Hadda tusaale waxaan qoraynaa, waxaa la u qor afar significant figure, macnaha afar god u qor la significant figure ahaan. Maxaan sameynaa marka? Tirada guud ahaan waa xisaabsanay afar god. Marka godka afraad joojinayso baad waxaa lambarka xiga waxaa fiirinaya shan hadduu yahay iyo wixii ka badan, lambarka godka afraad waa ku dari, hal baa ku dari. Laakiin hadduu afar iyo wixii ka hooseeya yahay, waxba kuma dareys. Tusaale waxaa la u qor afar god u qor la significant figures. Maxaa leeyahay? 1.714. Afar god baa u qoray, afar god significant figures intaas la. Laakiin decimalka uu ka bedelan yahay. Waxaa la tusaale u qor shan god oo decimal u qor tiradan. Macnaha shanta god waxaa ka bilaabay, godka waxaa ka bilaabay dhibica decimalka. Marka aad u qoreyso wallahi decimal, shan god u qor decimal ah, dhibica tirada dhanka midig ayaa ka bilaabay. Horta wanka soo qaado, dhibicdan soo qaado, kadib toddobada meeqa god ayaa ka toddoba ka bilaabay? Kow, toddoba, labo, hal, saddex, afar, shan. Haye, waxaa la shan god, shan god u qor Soomaali. Haye, sideedda godka shanaad waa sideed Soomaa. Shan maxaa ka dambeeya lambar? Marka ka dambeeya lambar shan, shan wixii ka koreeya sideedda waa soo bixismin. Marka sagaal bay noqonay. Marka waxay noqonay toddoba soo qaado, wanka soo qaado, four soo qaado, two soo qaado. Godka afraad, godka shanaad waa sideedda. Sideed maxaa ka dambeeya? Lambar shan ah. Shanta marka halaa ka soo qaaday, sideedda ku daray, marka waxay noqonay shan. Waxaan qornay shan god oo decimal place ah. Laakiin significant figure-ka tirooyinka dhan baa xisaabsanay. Haddii loo saddex god u qor, wanka ka bilaabay ama tirada u horeysa ka bilaabay, dhibic waxa dhan waa xisaabsanay. Laakiin decimalka markaad u qoreyso, waxaad ka bilaabay dhibicda dhanka midig, maxaa ka ah tirooyinka ah ayaad xisaabsanay. Kuwaas ayaa decimal place iyo significant figures la dhahaa. Haddaan qaadano tusaale u horeeyo, waxaa la u qor shan ayaa waxaad u qoreysaa point 15.368115 ayaa waxaad u qori two decimal place u qoraa lahay. Laba decimal place ayaa la rabaa inaad u qorto. Maxaan ku dhahay? Haddii decimal place tiro u qor laho, dhibicda dhanka midig tirooyinka ka xiga ayaa xisaabsanay. Marka hadda 15-ta noo soo qaad. 15-ta decimal kuma jirto, dhibicdan soo qaad. Haye, laba decimal place u qoraa lahay. Godka koowaad waa saddexda, godka labaad waa lixda. Haye, lixda tirada ka dambeysa maxaa waaye? Maadaama laba god u qornay, labaas ku ogyihiin, laakiin tirada lixda ka dambeysa maxaa waaye? Sideed. Sideed shanta ka koreysa. Marka sideedda hal xabo soo qaad, toddoba lixda ku dar, waxay noqon kartaa saddex iyo toddoba. Waxaan qornay two decimal place, saas u qoraan lahay. Ayaa isla xisaabtaas ayaa waxaa la u qor three significant figure u qor, saddex god oo significant figure u qoray Allah. Tirooyinka dhexda waxay xisaabsanay 15-ta ka bilaabay: kow, labo, kow, labo, saddex. Godka saddexaad waa saddexda. Maxaa ka dambeeya? Lix. Haye, noo soo buuxi. Marka waxay noqon kartaa 15 dhibic saddexda, lixda hal hal ka soo qaad, saddexda ku dar, afar ay noqonay. Halkaasna waxaan u qornay three significant figures. Haye, mar saddexaad waxaa la u qor isla tiradaasi. Waxaan u qoraynaa three decimal place, saddex. Godka koowaad waa kana, godka labaad waa kan, godka saddexaad waa kan. Maxaa ka dambeeya? Tiro hal ah. Marka ma buuxsamayna, waxay noqon marka 15.368. Waxaan qornay three decimal place ayaan qornay. Mar afraad waxaan u qoraynaa six significant figure, lix god oo significant figure ayaan waxaan rabaa inaan qorno. Haye, kasoo bilow hal, kasoo bilow hal, labo, saddex, afar, shan, lix. Godka lixaad waa halka.
Maxaa ka dambeeya? Tiro shan ah. Soo buuxi marka, waxay noqonaya 15.368. Halka waa godkii lixaad noo diray. Haye, shanta ka dambeeya hal hal kasoo bixi marka, laba noqon marka. Waxay noqon marka 15.383682. Waxaan qornay lix decimal, lix significant figure aan qornay. Mar waxaan qornay two decimal place, two decimal place aan qornay. Mar waxaan qornay three significant figure. Mar waxaan qornay three decimal place, three decimal place. Mar waxaan qornay six significant figures, lix god oo significant figure aan qornay. Waa tusaalehena koobaad. Tusaalaha labaad waxaa la u qor 0.0.004, 0.043436969. Intaas waxaa la rabaa inaan u qorno four decimal place. Waxaa rabaa inaan u qorno four decimal place. Decimalka waxaa dhahay dhibic dhanka tira ee dhanka midig ka xigto ayaa xisaabsanay. Marka eber horta noo soo qaad, dhibic dheh. Afar god aan xisaabsanayna: kow, labo, saddex, afar. Godka afraad saddex waa. Maxaa ka dambeeya? Tiro lix ah. Noo soo buuxi marka, waxay noqonaysaa 0.04. Afarta saddexa soo buuxi, hal ka soo qaad. Marka waxay noqonaya afar, 0.00444 ay noqonay. Waxaan qornay four decimal place aan qornay, four decimal place aan qornay. Isla tiradaas waxaan rabnaa inaan u qorno three significant figure aan u qornaa rabnaa. Ayo, three significant figures aan qoraynaa. Waxaan sameynaa marka significant figure-ka markaa u qorayso oo tirooyinkana zero ay ka bilowdaan, mala zeroinka mala xisaabinayo. Tirada caadiga ee 1 ilaa 9 ayuu significant figures ka kooban yahay. Tiro zero ah significant figure lama xisaabsado. Marka zero iyo tan iyo saddexaadba ma xisaabsanayna maadaama ay zero tahay ama eber tahay. Waxaan ka tirada ama xisaabta waxaan ka bilaabaynaa afar aan ka bilaabaynaa. Af kow maxaa u qor? Waxaa la u qor saddex u qoran. Haye, saddex afarta ka bilow: kow, labo, saddex, lix. Maxaa ka dambeeya? Sagaal. Soo bixi marka, shan bay noqonay. Maxaan sameynaa marka? Haye, saddex god u qoranahay. Eber horta soo qaado, maadaama ay waxba tirayn sida u soo qaado 0.0. Haye, godkood waa afar, saddex, lix. Lix maxaa ka dambeeya? Sagaal ka dambeeya. Noo soo bixi, toddoba noqon marka. 0.0 0.00437. Waxaan u qornay three significant figures, three significant figure ayaan u qornay tiradaasi. Mar waxaan u qornay four decimal place.